Waxa ay u taagan yihiin ay isu diyaar gareynayaan sidii ay u geli lahaayeen imtixaanka dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad, waana ardayda magaalada Jowhar. Fasalladii ayaa la galay, waxaana la bilaabayaa qaybintii imtixaanka, waxaana qaybinaysa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, ahna kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka, Marwe Canab Axmed Ciise. Cabdulaahi Abuukar waa wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu faahfaahin ka bixinayaa tirada arday ee dowlad goboleedka Hirshabelle ka fadhiisatay.
In ay furto imtixaankii galaaska sideedaad sanadka 2019 2020, ardaydii soo dhigatay sanad dugsiyeedkaasi. Waxaan farxad inoo ah marka maanta in imtixaankaasi oo inoo bilowdo, inta u badan uu ka bilowdo halkaasi imtixaankaasi oo ay u fadhiisanayaan arday gaaraydo ama ku dhow 2900 oo arday.
Canab Axmed Ciise oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ahna kusimaha ayaa iyadana tiray sidan.
Waxaa maanta farxad ah dib u soo noqoshada howlihii naga istaagay ee u horeysay waxbarashada, itixaamaadkii ardayda iyo waxbarashadoodii, in maanta ay dacfadii ugu horeysay ee galaaska sideedaad ay Hirshabeelle u fariisteen itixaankii. Waxaan leeyahay ardayda, itixaanka Allah idiin fududeeyo, Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxaan leeyahay cudurkana Ilaahay gees ha naga marsiiyo, isagaa baaqi ah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo macallimiintii soo waxbartay ardayda, soo dadaashay iyo wasaaraddii, arday gaaraysa 2900 oo arday inay maanta u fadhiisatay, aadaan ugu faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan idin leenahay hambaliyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay itixaanka Allaha idin fududeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay waalidiintii iyo macallimiintii dadkaan waxbaraysay khayr Allaha siiyaan leenahay. Guulaana idin rajaynaynaa, garabkiinaanan taagannahay. Waa furan yahay itixaankii. Waxaan leeyahay ardada guulaysta, guulaan idin rajaynayaa.
Gebi ahaan imtixaankan dugsiga dhexe waxaa laga fadhiistay dalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Ku dhowaad 2900 ayaa dowlad goboleedka Hirshabelle ka fadhiisatay imtixaanka dugsiga dhexe. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.